Anigoo ah garsoore Mahdi Maxamed Xasan, garsoore Mahdi Jawaase, ahna garsoore professional ah, aqoon oo leh ciyaaraha sportiga dalkeena iyo hadday mid international noqotaba iyo globalkaba. Waxaan maanta ay ahayd bishii 28 bishii toddobaad, maalin Khamiisa, aan anigu shakhsi ahaan aan iskaga casilay garsoorkii Somaliland ee aan ka hayay wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha, aan ahaana guddoomiye ku-xigeenkii xiriirka kubadda cagta Somaliland ee garsoorka. Sababtoo ah maadaama la iska indhatirayo lana baalmarayo sharciga caalamiga ah iyo cidda qabanaysa markaasi activity-ga u leh ee mandate-ka u leh ee markaas wax qabanaysa, haddii maanta la iska indhatiray oo indhihii laga duubtay, waxaan anigu go'aansaday mahataan inaan maanta iska casilay ilaa iyo inta ay dib uga imanayso cid aqoon u leh oo professionalka oo markaasi ka imanaysa ciyaaraha ayaan ka go'aansaday. Dhibaatada dalkeena haysata 25 sano, rubuc qarni maanta ayay dalku jiray. Rubuc qarnigaa maanta ciyaaru waxaa marayaan halkii ugu hooseysay, maynasun baana gaarin, waayo biyuhu markay qabow noqdaan marna waa qabow, marna waa beref. Markay qabowga yaa qofku uu dhibsanaya haddii aada u qabow yihiin, markay beref noqdaanna minus bay gelayaanoo qofku ma cabi karayo. Markaa minus mar hadday gaadho, dee waxa weeye waa u dhamaatay. Minus maynaa maanta gaadhin. Maanta bay saa ay u dhacday dhibaatada dalkeenana taallaa sports ee dhalinyartiina maanta halkay maraysa loogayay, tahriibtu halkay maraysa maanta loogayay, shaqla-aantu halkay maraysa maanta loogayay, halkii ugu sarreysa ay maanta ay marayso. Waxa weeye dhibaatadiina sii soconayso, dhalinyarta cid wax usoo qabanaysa, ciddii wax qabanaysay maanta aana jirinoo ciddii maanta ay noqotay reerun. Dee reernimadii haddii intaa lagu jiro, intaa laalinta reernimada laga baxayo oo cid caalami ama dhexdhexaad ah oo aqoon ciyaaraha u leh ay imanayso, anigu waan ka joogsaday. Laakiin waxaan u caddeynayaa dhalinyarta reer Somaliland ee jecel ee anigay taageerta ee mar walba jecel inaan ciyaaraha u qabto in horta kuwii professionalka ahaa ee ciyaarihii caadiga ahaa ee wasaaradda iyo xidhiirkan ka haya horta gebi ahaanba inaan sidaa iskaga daayay. Laakiin wixii shaksiyahana ee xaafad ahaana aan u qabanayo, wixii ka dambeeyay intaana anaa tashan doono, meeshan u digaroon doono. Maanta ninka keliya anigu wax allaale waxaan uga baahanay maanta ma jirto. Mushaahar kama rabo, gunno kama rabo, nin professional aan ahay. Meesha allaale meesha adduunkaan tago ayaa xagga hore iga qaadanaysa. Laakiin waxaan door badan inaan dalkayga aan maanta wax u qabto. Dalkayga maanta markaan intaasoo dhan joogay, intii aan kubadda ciyaarayay iyo intaan maanta aan garsoor noqday, intaan garsoorka anoo ciyaartooy maanta sideedii aan hay, kabtana ahaa, kooxii waaweynaa usoo ciyaari jiray sida Somaliland Space Channel oo kale iyo kooxii Nuurudiin ayaad ahaa, anoo heer gobol markaa gaadhaya, inaan ka doorbiday ba inaan dadka cadaaladda usagoo garsoor noqdo. Markii dambena Jabuuti u baxnoo siminaara kasoo qayb galnay, FIFA leeda, shahaadooyinka FIFA iyo mid secretary iyo shahaadooyin kale oo caadi watay iyo weliba heer jaamacadeed jaamacadda CSI. Maanta qof saas oo kale oo naadir haddii Somaliland o dhan laga soo raadiyo aan laga helin. Aniguna saasaan ku go'aansaday. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wixii dambe insha Allahu tacaalana anaa gadaal kasoo sheegi doono iyo meeshaan u digareedan doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.